Allah u naxariistee majaajilaha weyn ee caanka ahaa ee Soomaaliyeed Cabdi Jaylaani Marshaale, oo Isniintii habeenkeedii ay kooxo hubaysan ku dileen magaalada Muqdisho, ayaa maanta lagu aasay isla magaalada Muqdisho. Boqolaal qofa oo ka tiiraanyeysan dilka loo geystay Cabdi Jaylaani Marshaale ayaa ka qayb galay aaskiisa oo ka dhacay qabuuro ku yaala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada oo ay ku jiraan warbaahinta iyo weliba kooxaha fanaaniinta. Waxaa halkaasi loogu duceeyey in qoyskii eheryadii uu ka geeriyooday Cabdi Jaylaani Marshaale uu Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan, isagiina uu ka waraabiyo Jannatul Fardowsa. Cabdi Jaylaani Marshaale ayaa kamid ahaa majaajilayaasha Soomaaliyeed ee caanka ka ahaa guud ahaanba Soomaaliya ee haatana farakutiriska ah ee nool, waxaana dilkiisa la sheegay inay ka dambeeyeen kooxo hubaysan oo ilaa iyo hadda aan haybtooda la garanaynin. Guud ahaanba bahweynta TV-ga Somali Channel ayaa tacsiya hawada uga marinaysa eheladii iyo weliba qaraabadii iyo weliba fanaaniinta Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Cabdi Jaylaani Marshaale.